Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiinan iyo siisankiinan de horta waxa weeye odaygu waa seexday. Meesha yaa xukuma? Meesha isagu ma xukuma miya? Maxay tahay waalidan maalin walba waxa weeye go'aan meel u socdaan la garanayn? Muuse hub haystaad leedihiin. Dee Muuse madaxweynihii hore wey, nin walba wixii meesha kaga tegay dee afar gaari buu ka qaatay, isaguna intaasoo kale uu sameeyey. Laakiin inaad siistankii dhammaa aad marba mataqaanaa idinkoo hadda kasii daran intaa doontaan xiriir la yeesha. Hadda maanta gabadhii Gobsan ahayd ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka soo degtay. Niini baan arrinkaa rabaa inaan weydiiye. Waxa weeye oo VIP da la fadhiisiyey, la soo dhoweeyey, sow lama dhihi karo magaciisiyow Soomaaliyaadba u socotaan oo annagaad nooga hormarteen haddaanu SSC Khaatumo nahay? Wariyaa soo bax meeyi wiilkii lahaa.
War dhegeyso, war yaa war arrintu war intaa arrintu way kasii xun tahay arrintu intan.
War mayga yar dhiib, mayga yar dhiib.
Waan dhamaynaya, wallahi waan dhamaynaya ikadi. War arrintu intan way kasii xuntay. Hadda Maraykankii Trumpkii ma soo galay, madaxweynihii Maraykanka, madaxweyne cusub ma leeyihin? Waxa la jarayaa lacagtii la soo dirayey, lacagtii Soomaaliya loo soo dirayey, lacagtii. Eg horta, eg mushkiladda. Haddaad doonaysa inaad ogaatid, lacagta waa inaad ka daba tagtaa. Mar walba lacagtaa la raacaa. Dadkan oo dhani hungurigoodu waa lacag. Waxan oo dhani waa lacag weeyaan. Shaqadan politicskan lagu sheegaya, sirtan lagu sheegaya waa lacag weeyaan. Waa yaan indhaha la iska qaadin, waa lacagta weeyaan. Haddaad lacagta dabageshidna, inadeerow, Somaliland maxay dabadda u dirtaa ay ka iibisaa adduunkan? Maxay eg aqoonsi baynu intaa raadinaynaa? Adduunka maxaynu ka iibinaa? Waxba adduunka kama iibino, waxba zero baynu adduunka. Xagee markaa lacagtu inaga soo gashaa? Isweydiiya. Dee lacagtan waa lacagtii ay dawarsanayeen ee adduunka uu soo diray, Maraykanka uu soo diray. Dee hadda Maraykanka lacagtii uu joojiyey, waa kan madaxweyne cusub yimi. Marka Imaaraadka iyo Sacuudiga waa inay baryaan, iyo Turkiga waa inaynu barinaa. Marka waynu dawarsanaynaa.
Okay, waad kusoo noqonaya, yara sug.
Waynu wada dawarsanaynaa.
Nin iyo qaado marka.
Mushkiladaasayna haysatay.
Waay, dawarsigaas bal sug, dawarsiga waan kusoo noqonaynaa. Niini baan siinayaa, isug hadda muurkayga.
War waa ku salaamo horta.
Soo dhow.
Ha, dawarsiga haynoo dambeeye, dawarsiga ina la yar
Ay, noo dambeeya, sug inaad noo soo noqonayna. Waay, war bal garaaca xilmaadeeraya.
De waan salaamo dhammaantiin.
Halkaasay maraysaa.
Warbixinta waxaa tidhi gabadhu airportka isku sawirtay, wayna ka noqotayba warbixintaada ku jirta. Waan kaa diiday, warkii cad baan ku hayaa. Dhegeysan, dhagaa furhe.
Ma Hargeysay joogtaa baa leedahay caawo?
Dhagay fad, labaa la isku haystaa: inay Jigjiga Yar joogto caawa iyo inay ka baxday maanta.
Waay.
Dhegeyso markaa, isagoo tafaqtirsan ilaa warihii soo dhigay baa codkiisaad garanaysaa.
Taasi oo aan laga ogolayn Mas'uuliyiinta magaalada Muqdisho.
Inoo shid.
Ma isbeddel ayaa ka dhacay dhinacii isu furanka iyo isu socodka Somaliland iyo Soomaaliya? Yaase u fududeeyey in xildhibaanadani ay sawiro ku soo gasho madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International? Isku milanka Soomaaliya iyo Somaliland iyo arrimaha ku qarsoon ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Madaarka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International ayaa waxaa mara mas-uuliyiin kala duwan oo ay mamnuuc ka tahay inay Somaliland yimaadaan, kuwaasi oo ku hakada inta ay diyaaraddu dhigayso rakaabka ay u sido, kadibna ay safarkooda sii wataan, tag sidaasina ku gaadhaan meesha ay ku socdaan. Qofku marka uu hakad yahay oo safarkiisa bedelayo amase ay diyaaraddu sii marayso meel kale ayaa laba arrimood kala ah. Kow, haddii uu qofku yahay transit soo degaya amase hakad bedelaya diyaaradda oo diyaarad kale qaadanaya, waxa uu xaq u leeyahay inuu qaybta internationalka ah ee airportka ee aan localka ahayn ka duulo.
Waa lagu falanqaynaya weli casay ku timida, waxoo dhan baa lagu falanqaynaya. Ha degdegin ya wadankan jooga stiil quuli waa la yidhaahdaa. Dhagaha u fur baan ku hadalka siduu u macaan yahay, dhagaha u fur ya. Gabadhu waxay joogtaa caawa Jigjiga Yar. Muhiimiyadii caddayn adoo kalena waa ku hayaa, marka waa kuu sii daynaya. Dhagaha si fiican cudbiga markaas hadallada dhuuxa Cabdi, labada Cabdi hadallada dhuuxaya.
Ku sii daa, ku sii daa, ku sii daa.
Taasi.
Uu soo geli karo, sawirra iskaga qaadi karo, sida oo kalena wax ka cuni karo ama wax ka iibsan karo inta uu sugayo diyaaradiisa kale. Haddiise musaafirku aanu bedelaynin diyaaradda, waxa uu ku jirayaa isla diyaaraddaasi gudaheeda inta ay diyaaraddu dejinayso amase qaadayso rakaabka. Ma ka soo degi karo oo in la xidho ayuu xaq u leeyahay. Xildhibaan Gobson oo baraheeda bulshada ku faafisay sawir ay magaalada Hargeysa joogto oo ay diyaarad sii korayso ayaa muran badan ka dhaliyey baraha bulshada, iyadoo shacabka reer Somaliland ay si weyn isu weydiiyeen sababta xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay magaalada Hargeysa sawirka ugu gashay, maadaama oo aan la ogolayn xataa hadday ahayd diyaaradeedu hakad inay kasoo degto. Balse ilo wareedyo kuwaasi ka duwan oo xogogaal heshay ayaa sheegaya xildhibaanadani inay si qarsoodiya magaalada Hargeysa uga soo
Wataa markaasi muhiimiyaddu way kusoo socotay ah.
Waay.
Degtay kuna sugnayd muddo, hase yeeshee ay sawirka faafisay markii ay dib ugu noqotay magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya. Mana ahayn wax laysku ogaa inay tallaabadan qaado. Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Somaliland ayaase ka warqabtay xildhibaanada soo degisteeda iyo markii ay duushayba, sida ilo wareedyadu xogogaal u sheegeen.
Weeyaan walaalo, diplomatic Community bay haysataa.
Mas-uul Soomaaliya xilka haya oo weliba Somaliland ku jooga soo sawiro deegaanada Somaliland ayaa ah isbeddel weyn iyo mid walaac ku abuuraysa go'aanka iyo mowqifka shacabka reer Somaliland ay lahaayeen 33-kii sannadood ee ugu dambeeyey.
Waayahay, oo soo noqonaynaa inaad dhamayso.
Mana aha wax hore u dhici jiray ee waa dhacdo markii labaad dhacaysa. Ogaal oo baaris iyo dabagal dheeraada samaysay ayaa ogaatay hal mar oo hore inay dhacday sidan oo kale gabadhi isugu sawirtay madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Hargeysa. Labadan dhacdo oo isla halmaalaya ayaa xilligaana xildhibaanadaasi laga warhayay oo xukuumaddii talada haysay ay soo daysay. Markii ay sadanaheedii gaarka ahaa kasii dhammaysatay magaalada Hargeysa ayay sawirkaasi faafisay. Xildhibaan Gobson ayaa sawirkeedani hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada, iyadoo aan muddo dheer imanin ama si cag soo dhiginin magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Maxaad fahantay?
Inoo joojininiyo, ku soco marka adigu.
Ya.
Ku soco, ku soco, waa ku soco, ku soco. Waxa weeye horta waa arrinku waa cad yahay, niniyey. Horta waxaan su-aal baa meesha ku jirta inaad horta su-aasha waxaynan isu weydiinba Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan meesha joogta ee systemkan hadda jooga dee Soomaaliya inay xiriir la leeyihiin cid bay shaki kaga jirtaa? Waa maya. Marka hadda lama yaabayno, laakiin kuwii meesha joogay ee dhihi jiray qaranka iyo waxa ay ka sheekeyn jiray ee magaranaysaa dhihi jiray magaranaysaa ee u haystay ayaa marka waxaan arrimahan ay ka qarinayaan, wayna arkaan iyaga laftirkoodu way u muuqataa. Kuwaasun baa su-aasha. Laakiin inagu dee waynu ka warhaynay in ninkan uu Jabuuti xidhiir la leeyahay Soomaaliya, Daarusalaam madaxweyne Xasan Sheekh kula kulmay. Waxaan oo dhan waynu ka warhaynay. La yaab ila lama aha hadda Hargeysa hadday kasoo degto. Nin ay ku soco marka.
Alxaasil waxay ku soo gabagabowday muhiimiyaddu sawirka inay faafiso la iskuma ogeyn.
Waay.
Muhiimiyaddu intaasay kusoo ururtay. Inay timaado maxay dhibaato ma lahayd ee sawirka inay faafiso maxaa ku jira markaa ma ahayn.
Anaa waa la qarinayay miya? Haya.
Ahaa, taasi inay gabadhaasi yaa ay timidday magaaladeedii ay ku qaxwaysay.
Oo hadda inaadeer maxaa gabadhan Habar Awal loogu diidaya? Cabdiraxmaan Ciro faamiligiisu wixii basaasiinta ah iyo wixii magaalada Muqdisho
Way taasi horaan ka sheekeynaya. Taasi maxay ideen sirdoon bay horey nooga tagtay.
Way joogaan.
Markaas imika maxay ideen?
Sirdoonkii oo dhan baa jooga Muqdisho. Maxaa gabadhan laga rabaa?
Maya dee.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Maya, xildhibaanada markaasi cusub ee moogtahay kuwaasi hore hawsha u dhammaatay. Su-aasha meesha taalla baa afar sawiradaa meesha yaalun baan taataabanaya. Anu kama gudbo, anig markaasi shaqadeeda waa taqaana. Sawiradan meesha yaalla gabadhaasi waa islaaf garanaan malaynaya. Okay. Waxa oday waxa saaran wasiirkii baa saaran. Horta waxaan ku weydiiyey su-aasha taalla wasiirka hadlay iyo inta qofee ka daba hadashay iyo Buuni iyo abood badnaa xukuumaddiiba markii Buuni hadlay waa isku dhex.
Buuni baa ka awood badan.
Ha, Buuni waa ka khatarsan dee, ha.
Ii yarhay markaas xukuumaddiiba Buuni baa Gebigeegii oo dhanba jawaabtii waan helay. Xukuumaddii gebigeegii oo dhanba buuni baa isku qabsaday, mikrofoonkay qabsadeen. Adiga buuniyaa isku soo kici kugu yidhi, buuni baa waalay. Okay, sheekadan ina ciidamada madaxweynaha laga qaado, aniga waxaan u aqaana Muuse madaxweyne inuu yahay. Madaxweynaha in laga qaado, Muuse laga qaado, ciidamada meesha laga qaado, yaa ka dambeeyey? Dadku isma weydiiyaan. Dadku ma aqli laayihiin? Way dhufan yihiin? Ma waxbaa ka khaldan? Inamada yara TikTokta jooga ee maxay habeenkii soo dhaamiya tallaagadaha ballaqda ayaa warkaa keenay. Markaas amarkiina way qaatay dee xukuumaddu, wayna dee way qoomeynaysaana maanta. Hore maan la odhan ciidamadu wato TikTok maan laga sheeg sheegayn. Amarkii de way fuliyeen. Markaa Cabdi mayna ku jirin TikTok ku jirin iyadoo maxay cidi hadal lahayd.
Waa ku jira.
Haa, markaas iga qaba idaacadda igu toog furato. Markaasi maxay ideenay taasi amarkii may fuliyeen, amarkii maxay ideen way ka macaasheen. Su-aal kalaa meesha taalla.
Waay.